Qabiil dadkanina dhiil bay fahmaan. Reer galbeedka iyo adduunyadu maanta xitaa carabtibaa imika waxay ku leeyihiin what is the deal, maxaad haysaa oo maaragtay aynu wada shaqaysan karnaa, maxaynu masaalixdeenu isku waafaqi karaa. Marka reer hebel baan ahay iyo reer hebel baa halkan joogay iyo iyagu inay reer hebelkaad sheegaysa waa la xaaqo, macno uguma fadhido. Soomaalidoo dhan Berbera uga muhiimsan, East Africa oo dhan Berbera ka muhiimsan maanta. Yacni entire East Africa oo dhan haddii la yidhaha dadka ku nool 300 oo milyan ha la laayo oo Berbera idinku qaata, iyagu inay 300 oo milyan ba la dilo ay Berbera qaataan baa uga muhiimsan. Iyagu maanta wixii dani ugu jirto ayay eeganayaan. Qabiil baa halkan maraya, kan baa halkan maraya, kana halkana iyo waxaas iyaga shaqadooda maaha. Marka ma fahmi karaan luuqadaha lagula hadlayo. Luuqadda ay fahmi karayaan waa luuqadii uu ku hadlayay Ciro. Eeg, laba luuqadood bay yaqaanaan dadkan caddaanka ah. Muuji inaad aragteen dee dadkeenan muddada badan ku noolaa ee psycholojiyadooda yaqaana, iskuuladooda ka baxay, yacni ee la shaqeeyay ee la dhaqmay dee la koray. Qofkan caddaanka ahi laba wax wuu yaqaanaa. Qof miskiinoo ka hooseeya wuu yaqaanaa oo uu iska maaragtay wax doona ka samaysto, oo qofkaana uma naxariistaan, waa ku tuntaan, way isticmaalaan, yacni awoodooda maximum faa'iidadoo dhan yagaa ka qaata. Qofka markaa sida loola macaamilo oo in la bahdilo oo la qasbo oo maskaxda laga dilo oo wixiisa la qaato way yaqaanaan oo loo xoog sheegto. Tan kale ay yaqaanana waxa weeye qof xisaabtamayana way yaqaanaan oo maaragtay ay wax kala goosanayaan. Labadaa luuqadood bay yaqaanaan. Labadaa luuqadood wixii ka soo hadhay iyagu ma yaqaanaan. Simbali markaa luuqadan Cabdiraxmaan Ciro uu kula hadlayay markuu Nairobi tegay uu yidhi war anigu dee nin halkan barye u yimi ma ihi, anigu meeshan waxaan u imi in la isku danaysto ayaanu u nimi, oo laba cid weliba ka wada faa'iidaysato. Simbali luuqadaas waa luuqadda uu qofku uu fahmayo. Laakiin luuqadda reer koonfurku ku hadlayaan waxa weeye luuqad liidnimo ah oo tabcaan ah oo maaragtay qof walba uu ay dhulka isdhigayaan oo ay dadkii u calaacalayaan oo caatifad iskaga dhisay. Waa nimanka 95% siiyey shidaalkoodii Turki.
Ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay Muumino? Muumino, ma dhegaysatay? Muumino, ma dhegaysatay? Doctor Afyare kan laa jaamacadda Dooxa ka dhigay, iminkana Heritage madaxda ka ahaa, nimanka ugu fog buu ahaa. Tabtaasoo kale waxay weydiiyeen halkana wax laga sameeyey, reer hebel baa diidan. Wuxuu yihi wareedhe, waxaan lala wareegaya macal qoladan dowladdu wado waxba kama jiraan buuri. Aqoonsigu waa siyaasad buuri, magaala haddii doono laga dhigi karaa buuri dal, marka waxba kama jiraan buuri hadalkaa.
Hade dee sidiisaba Maraykanku hadday Berbere oo quri soo hadhay, iyagu Berbere oo qura bay aqoonsanayaan. Iyaga wax alaale wax ka galay ma jirto. Xirra Cira hadduu magaalada Berbere oo qura maamulo, dee Berbera inay aqoonsadaan. Berbera inta Saaxil xukuntaba Baxrayn bay isleegyihiin. Wadanka Baxrayn iyo Saaxil way isleegyihiin. Qatar iyo Caynaba way isleegyihiin. Meeshan Caynaba gebigeeda waa 11,000 oo kilomitr square. Awdal baa 20,000 oo kilomitr square oo ka weyn. Caynabaa 8-9 kun oo kilomitr square. Marka
Wuxuu u soo qaatay Eritrea iyo Suudaan iyo South Sudan iyo Ethiopia, xilligaa dhul bay isku haystaan buuri, haddana dowladaha loo kala aqoonsado. Marka waxaad ka sheekeynaysaa ma jira buuri, ku soco.
dee anigu eeg, inagu intaynu noolayn imise dowladood baa dowlado
Marka Caabi, waxaad sheegaysaa ma mid xaggooda, yacnihii iyaga xaggooda u xaglin jiray oo imka quustayba?
Haa.
Haa, waa Doctor Afyare lao jaamacaddan Dooxana waxbuu ka dhigi jiro, iminkana Heritageka qolada magacale qolyaha meelaha shirka ku qabta meeshaasuu iminka mas'uul ka ahaa.
Marka waa nin dee runta sheegaya oo le yacni waxba ma hayno dee nimankan.
Wuxuu mee fahansan yahay dowladaha si u wada macaamilaan ee sheekada qabiilka wadaan meesha ma taalla buu leeyahay.
Eeg, iyagu iminka qolyahan waxaa ka dhaba sidan uu kuu leeyahay Buuhoodlaa supplier noqonaysa, dee ma fahansana, ma xisaabin karayo Buuhoodle populationka ku nool iyo infrastructureska xitaa ay haysato. Wadooyin ma leedahay laamiyahay weeye oo wax alaabtu soo marto ma leedahay, dekeda ugu dhow imisay u soo jirtaa, dekeda lacag. Eeg, iminka Wajaale waxaa ka dhigay inay noqoto center ay ganacsiga u noqoto. Marka alaabtu ay ka soo degto Berbera ee ay u socoto Wajaale lama cashuuro, waayo deked qalalan baa loo aqoonsan yahay. Waxay la mid tahay inay tahay maaragtay deked waa free zone. Sidaa daraaddeed alaabtu markay ka soo degto magaalada Berbera lama containerkii lama taabto, cashuur lagama qaado, sidiisuu ku baxaa isagoo aan la cashuurin. Ujeedada laga leeyana waxay tahay maadaama Ethiopia cashuuri doonto inaanay laba cashuurood ku dhicin oo qofkan ganacsadaha uu faa'iido isagu. At the same time Berbera markuu ka soo dhaqaaqo waxaa ku yaalla wadooyin highway ah.
Oo waaweyn oo gawaadhida xajmiga culus iyo koontiinarada qaata ay mari karto. Buuhoodluhuu sheegaya wadaba ma soo gashaba. Waa roobku marka.
Muuminow, inaad hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya inaad ku dhex darsatay. Inaad waxaa jirta inay warqad aan mar hore soo bixin, laakiin bishii lixaad soo baxday, Eritrea iyo Maraykanka, oo ah Maraykanku awal waxa ka dhexaysay cilaaqaadka Eritrea iyo Maraykanku muu fiicnayn oo in badan uu xumaa, dhaqaale badan oo kaga xanib ugu jiray Maraykanka. Imika inay 2026 iyo 2027 xeradiisii Lemonnier ku taalay Jabuuti inuu boqolkiiba inay 70 xaggaa dabciyu doonaya meel kale u raro. Eritrea, madaxweyne Eritrea uu yeedhay, caswaad buu fidiyey, wuxuu ku yidhi inay si u dhaqsaha badan la kaalay, dhaqaalihiisiina uu fasaxaya, waa la fasaxay dhaqaalihiisiina.
Halka anaa ku fahansiinaya. Halkan soo kuma jiro, halkan iminka soo Somaliland kuma jiro.
Haa
Arrintu way ka salballaarantays.
de haa
Wuxuu doonayaa Eritrea inaan looga horeyn iyadana uu gacanta ku dhigo.
de yaas de Somaliland inay arrimaha ka faa'iidaysato maynahan, haddii kale fursadaha is soo gala iminka dadka saaran arrinta.
May, Somaliland shaqadeedii ma socotaa? Isug, Somaliland shaqadeed.
Maya, laba meelood horta eeg, way kala duwan yihiinoo meeshan Eritrea waxay ku taallaa badda cas bay ku taallaa, Baabalmandabkan bay ku taallaa. Sidoo kale Eritrea waxaa jooga Ruush, hadda waxaa jooga Ruush oo saldhigyo ku leh. Maraykanku wuxuu doonayaa keliya maaha inuu inaga Berbere oo keliya doonayo. Meeshan waxaa jirta waddo la yidhaahdo Silk Road la yidhaahdo, waa jidkii xariirta la odhan jiray xilligii Islaamka. Wuxuu ahaa waddo ganacsi oo ka soo bilaabanta China oo markaa soo marta waddamada Carabta oo dhan ilaa iyo waqooyiga Afrika oo isku xidhan. Marka waxa la yidhaahdo Pearl Initiative ayuu wadaa Chinesku oo uu doonayo inuu adduunka oo dhan isku xidho. Meelaha uu soo maraya waxaa ka mid ah Eritrea, waxaa ka mid ah Berbera, waxaa ka mid ah xeebahaas oo dhan. Marka waxaa la doonayaa Ruush, meeshan la yidhaahdo Maraykanku wuxuu doonayaa wadamadan oo dhan inuu xidhiidh la wada yeesho ku teedsan badda cas ayuu doonayaa iyo Gacanka Cadmeed. Marka innaga Eritrea.
Halkaa Muumina kugu daro, qoladaha reer galbeedku macal Maraykanku ugu horeeyana waxay iyana doonayaan waddo labaad oo iyana magac u bixiyeen oo Berbere ka soo iyaduna ka dhaqaaqda oo Africa laga gelaya. Marka Eritreyana waxaa la doonaya intaa geeska inay ka safeeyaan bay rabaan Chinaha.
Imaaraadka. Waxaaba waa fikirkan waxa keenay wadadan cusub oo kula dagaalamaya Chineska Imaaraadka iyo Imaaraadka fikirka keenay oo qorshaha fulinaya. Maraykanka iyo reer galbeedkuna way ku taageersan yihiin. Marka arrintu waa arrin culus oo aan ahayn uun maaragtay Eritrea iyo Somaliland. Waxani waa dagaal weyn oo global ah oo dee meelo kalena gaadhaya, laakiin halkani ay xudun u tahay maaragtay barigan Africa. Inagu midda kale waddankan la yidhahdo Eritrea waxaynu kaga duwannahay waxyaabo badan. Inagu waxaynu kaga duwannahay furfurnaanta waxaan la yidhaahdo, oo waddankeenu waa waddan furfuran oo dimuqraadiyada ka jirto oo xuquuqal insaan ka jiro oo iyaga value-gii baynu isku midnahay. Waddankan iyagu markay ka hadlaan waxay dhahaan ereyga waxay isticmaalaan pro western. Waxay dhahaan waddankani waa pro western weeye, waa waddan maaragtay iska western ah oo aynu isfahmi karayn. Marka Eritrea oo kale waa waddan iska xidhxidhan oo aan midda kale aad la isugu halayn karayn. Marka even Eritrea hadday tagaan, innaga teena way ka duwan tahay. Eritrea waxay kala hadlayaan waa saldhig military iyo maaragtay inuu aanu Chinuhu imanin.
Muuminow, siyaasiga marka muuminow adaa ku haysa siyaasiga marka wuxuu doonaya loo fasaxo iyo waddankiisa. Awal Maraykanka iskuma haysan dee, waxba iskuma lahayn, laakiin dimuqraadiyad bay isku haysan. Maraykanka dimuqraadiyaddii wixii oo dhan wuu ka soo tanaasulo, dantiisu uu ka raacay, soo maha?
Ha, laakiin teenu waxay u badan tahay waa arrin ganacsi.
Arrinta.
Anaga teenu yacni arrinta militariga ka weyn ee meeshan ku jirtaa waxa weeyaan macdanahan istaraatiijiga ah ee inagu aynu haysanay ee aanay wadamadan kale haysanin. Baashan lithiumkan habeen walba waan ku soo celiyaa. Adduunka oo dhanba saddex meelood baa laga helaa. Meel waa Ukraine oo Ruushkii baa qabsaday, meela Congo Marayk waxaa haysta Ruush, tan saddexaad waa innaga. Waa sababta Tesla aan loo iibsan karin, laakiin BYD gawaadhidan la yidhaha Chineska qiimaha jaban loogu helo adduunyada. Oo imika midda kale waxaan la yidhaahdo energygan maaragtay la yidhaahdo pure, maxaa la yidhaahdaa, nadiifta ah. Waxa laga samaynaya waa waxyaabahan solarkan ayaa imika laga samaynaya. Solarkan wuxuu u baahan yahay lithiumkan. Meeshan annaga waxaa ku jira shidaalkii baa ku jira oo shirkaddii Chevron baa imika la leeyahay inay soo noqoto la rajaynayaa, oo iyaduna dhowaan inay timaado ceelashii galbeedka doonaysa.
Ayaa iyadana ayaa jirto, shidaalkaa ku jira, dahabkiibaa ku jira, macdano kaloo birtu ka mid tahay oo fara badan baa ku jirta.
Su'aal kale inaad Muuminow, su'aal kale. Caawa aan joogno Kenya, Nairobi, waxaa ku shiraya ciidam sirdoonka waa kala duwan. Ciidamada lugta qaybta sirdoonka saraakiishooda u sarreysaa ku shiraya waxa weeye Soomaaliya, inay Qatar, Masar, Turkiga. Saraakiishaasi maxay u shiraysaa? Ciidamada lugtu qaybta sirdoonku maxay u shiraysaa? Waad malaysaa Somaliland, laakiin maxaa uga meel yaalla? Ile kolley arrimo raggaasoo kale waxa u shiraya waa la garanaya, waa dagaalun.
Dee horta inagu dowladdii Somaliland dee kolley waxa way la socotaa, Maraykanka laftarkiisu wuu la socdaa oo arrimaha iyaga laftarkoodu way ka shaqaynayaan oo way la socdaan. Inaga marka inaga dee dowladdii Somaliland iyadoo Maraykanka garabsanaysa kulleyba qorshayaal baa uga yaalo uga socda, laakiin dee anigu kuwaas kama warhayo. Laakiin waxaan ognahay Kenya laftarkeedu waa desperate, waayo Kenya Maraykanku imika wuxuu siiyey laba inay kala doorato inay China raacdo oo reer galbeed ay ismacasalaameeyaan iyo inay China u goyso xidhiirka oo ay dib ugu soo noqoto wadamadii reer galbeedka. Chinana lacag aada u badan buu u ballan qaaday oo projectyo badanna wuu ka sameeyey wadankan la yidhaahda Kenya. Marka Kenya laftarkeedu xaaladan Soomaaliya ku jirto kale ku jirta, iyaduna waa desperate iminka. Marka Masar iyo wadankan la yidhaahdo Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyagu waynu ognahay oo waxay ku jiraan dagaal. Maalintii uu sidaa usoo baxay warqadii Ted Cruz waxa soo cararay wasiirkii arrimaha dibadda Fidan oo yimi Turkiga. Isla markiiba warbaahinta bariga dhexe waxay sheegayeen inay ka hadlayaan arrinta Somaliland. In yar kabacdina wuxuu kusii xigsiiyey wadanka Masar. Marka Masar iyo Turkigu way ka dagaalamayaan, laakiin mar walba Maraykanku wuxuu eeganayaa dantiisa. Waxa uu Somaliland ka helayo kama helayo Masar, kama helayo Turkiga, kama helayo anywhere else. Xaqiiqduna waxay tahay Somaliland waa laba miduun: ima inay China gacanta u gasho iyo inay Maraykanku toos usoo degaan. Maraykankuna diyaar uma aha maanta inay Somaliland China gacanta u gasho marka hadalka lasoo koobo. Marka dee arrimo culus baa socda, warar waaweyn baa iska soo daba dhacaya. Inagu waynu dhaafnay inay xilli aynu la murano geeljirayaal. Maanta inagu inaynu geeljirayaal waqti ku lumino iyo maaragtay maamul yaroo aan meelba joogin iyo qof laba buurood dhexdood jooga, taas waa waqti lumis. Innaga laftarkeenu waa inaynu ogaano inuu standardkeenu kor u kacay oo iminka aynu wada hadlayno China iyo Taiwan iyo Maraykan iyo aynu wada hadlayno, oo xitaa aynu dhaafnay xilligii Jabuuti iyo Etoobiya. Maanta Somaliland Jabuutina way ka saameyn badan tahay, Soomaaliya way ka saameyn badan tahay, Itoobiyana way ka saameyn badan tahay. Annagu waxaan iminka noqonay centerka, maaragtay, waxaynu noqonay attentionku inagu maanta ina saaran yahay, indhaha caalamku inaga inagu soo jeedaan. Google-ka ereyga ugu badan ee Maraykan la gelinayay Somaliland buu ahaa. Aad baa Somaliland warbaahintii adduunka oo dhan baa wax wada positive ay naga samaynaysaa.
Laakiin ina inaadeer adaa ku haysa, Muminow, iminka Turkiga oo kale nin baa ina soo dalbaday ina ciddii aragti mooyi, laakiin way jirtaa ninka mucaaradka ugu weyn Turkiga ee berigiina afgembiga ku samayn gaaray ninka waddanka dictatorka haysta Erdogan, waa nin ganacsado oo weyn oo shirkado badan leh. Ninkaasi inaad Turkiga ku karbaashana mayna fiicneen, ileen ninka cadowgiisu baa loo adeegsadaa ileen.
Horta
Ku soco, ku soco.
ninkaasi waa nin dee billionaire ahoo ninkan Maraykan degan oo berigii lagu qabanayay, laakiin inagu xilligan inaynu waxba indho badan isku soo jeedinadiya inooma fiicna. Inagu inaynu hawsheena wadano weeyaan, cadaawadna inaynaan abuurin. Inagu mar walba waa inaynu bini aadamka oo dhan tusno inaynu nahay dad maaragtay nabadgelyada ka shaqaynayo oo bini aadanka usoo kordhinayo uun waxtar iyo dhaqaale iyo horumar. Markaynu hadhowto dowlad xooga noqono, dee shidaalkeena iyo macdanaheena iyo waxaynala soo baxno, xulufo samaysano, cid waliba iyadaa cidna waxba iskaga tirin mayno, waynu isku filaanaynaa. Laakiin iminka xilli waxaynu ku jiraa xasaasiya. Iminka dagaal aynaan ku qasbanayn ma geli karo, dagaalana hadda uma baahnin, iyagaaba iminka farama inagu furan. Turkigu waxay u noqonaysaa arrintaasi inuu ka dhigto dee excuse oo yidhaahdo waxbaan iska celinayaa oo cadowgaygii baa meeshan fadhiya, laakiin iminka iyagaa ku ceeboobaya haddii ay arrimaheena soo galaan. Marka dee kolley intaasaan wararka waan kusoo noqon doonaaye. Iminka ilaa iyo hadda Waxaan ogahay uun wadankii inuu aynu laga soo bilaabo MOU-gii silsilada inaga jabeen oo silsiladii nagu xidhnayd ay jabtay.
Niyo maanta miyuu hadlay? Qof waxaan arkay meel qaar ku soo qoray waxaa hadlay Abi Axmed, saas oo kale ah.
May, Abi Axmed maan arag maanta hadalkiisa. Isagu laakiin Itoobiyaanku mar dhexdana waxay yidhaahdeen 19-kayagii percentina siiya ee Dekeda Berbera.
Or kuwa indha yartaa gacanta ku haysee xor maaha kaasi.
Marka berigaa malaha 180 milyan meelahaasaa laga doonayey inay 19-ka bixiyaan. Iminka waxaa lagu dhigaa $750 milyan weeyaan sagaalkii haddaad doonaysaan, waayo dekedii dee tobanka boqolka 30-ka dekedood adduunka ugu fiican bay soo gashay, qiimaheedu wuu ishanjibaaray. Itoobiyana 950 milyan ma hayso. Marka Itoobiyaanku suuq ahaan inaynu isticmaalo mooyaane, dee iminka iyagu inooma aha maaragtay, mar haddaynu Maraykan marayno Itoobiyaanku iyagu xilligii ay inoo ahaan jireen furaha.
War inoogu shaqaba maaha imika inoogu shaqaba maaha. Waxa gacanta ku haya qoladan shuuciga, xisbigan shuuciga Jeenaha gacanta ku haya, maba xorba maahaba isagu imika gacanta tus loogu. Xitaa Xasan waa lala heshiisiiyey, maad arag hawshii isagii Xasan baa la isku soo dhaweeyey, waana indha yarta qoladan China ka shaqeynaysa, ma gacantaba kuma jiraba kaasi, iska ilo warkiis.
Hadda iminka niyow dee dib uu soo yaro noqdo, waa tan IMF iyo lacagihii loo ogolaaday ee dib waxyaabo badan baa imika dib loogu furay, oo isaga laftarkiisu imika toos China hadda gacanta uguma wada jiro oo uu soo dhinacan galbeedka uu ku soo noqday, laakiin ilaa hadda dee maalgelin badan bay kuleeyihiin, saameyn badan bay kuleeyihiin. Itoobiyana waa wadan uun dee ay si uun reer galbeedku siyaabo badan ku muddo 1000 sannadood ku dhow bay caawinayeenoo si yaroo fudud inuu kaga baxdo way adag tahay imika siday tahay. Waxaa isaguna aad xasuusataan oo aada u muhiima heshiiskii Taiwan. Heshiiska Taiwan mu ahayn heshiis hawl yar, waayo Taiwan heshiiska ay gelaysa waxa weeyaan inuu Maraykanku ogol yahay. Taiwan waxay ku jirtaa difaaca Maraykanka. Sidaa daraaddeed hadday ay wax ku dhacaan Taiwan oo la soo weeraro, sharciga Maraykanku wuxuu dhigayaa in Taiwan la difaaco. Maadaama ay sidaa tahay, Taiwan ma geli karta heshiis aanu Maraykanku ogeyn. Marka heshiiska Taiwan ay gelaysa iyo Somaliland Maraykanku ogyahay. Xitaa jaraa'idada qaar waxay sheegayaan, ku tilmaamayaan inuu yidhaahay trilateral oo maaragtay uu Maraykanku ku jiro, wadamo kalena waanu keenaynaa bay yidhaahdeen. Heshiiskaasina dee wuxuu inaga caawinayaa inaynu badaheena inagu gacanta ku qaban karno, inuu caymisku inoo jabo iminka wax.
Mu'minow, haddaan kaa yara dhex galo, haddaad xasuusato iminka odaygan Trump wuxuu doonaya inuu la heshiiyo qoladan Afawargi ayuu doonaya la heshiiyo. Sababta ma taqaannaa? Waa quusuu ka taagan yahay Abiy oo xisbiga shuuciga ee uu gacanta u galay.
Iyo markaa dhamaystaan waan tukanaya habar Muuminow. Kolley inantaa hanana wayna la joogtaa markaa jay iyo qumuc iyo qolyahaas intan tukanayo hadday dhamaysaan.
Waay waay.
Miiga hala qaybiyo.
Iska soo soo qabsa ku soco walaal haddaad doonayso.
Inaad laba qodob baan rabaa inaan warta waan salaamaya maasha Allah iyo asxaabteedaba. Laba qodob baan rabaa midna adigu carabka ku dhufatay, midna ay maasha Allah ku dhufatay, midna inaan ku daro. Dr. Muumin, haddaan ku horeeyo talaado carabka ku dhufatay, waxa weeyaan Somaliland maanta inay geeljirayaal iyo yacni inaan maanta cid la doodno diyaar uma nihin. Waxaan just diyaar waxaan u nahaanaa waxa weeyaan inaan horumarkeena ka shaqeyno, nabadeena xoojisano. Indhaha haddii aad laba indhood kugu yaaleen inay shan indhood noqdaan, oo maxay ahayd qof kastoo ammaankaaga iyo nabadaada kaa carqaladaynaya aad indhaha ku hayso. Maanta ma joogno xilligii aynu cid la doodi lahayn, cid la fadhiisan lahayn, saa odhan lahayn. Ama dee dad weligaana maxay ahaydey markaad doonayso inaad horumar gaadho, qofka kaa hooseeya lama arkee, lama eego, laakiin qofka kaa sareeya baa la eega. Yacni that means ani kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa maxay ahaydey markaad doonayso horumar, markaad rabto qof adiga kaa liita lama raaco, laakiin qof adiga kaa sareeya baa la raacaa. Marka ujeedada aynu Soomaaliya iyo maxay ahaydey cid inaga sii hooseysa aan dee u sii dabagalgalnaa ama aynu u sii tixraacnaa maaha wax muhiima maanta inoo maaha. Maasha Allah, maanta de meel fiicanba wax kasta inoo marayaan. Inagoo maxay ahaydey saameynta ugu badnayd ee maxay ahaydey indhaha adduunku soo wada eegeena waxay ahayd waa doorashadii ugu dambeysay eenu galnay imika uu madaxweyne Ciro ku soo baxay, inta ugu badan shicibka codka ay bixiyeen.
Haddii aan maashaalla sii raacna, waxay tiri yacni siyaasadda oo Xasan Sheekh ama Xasan Gurguurtay way iska hor imaanaysaa, aad bay iskaga hor imaanaysaa. Xataa wuxuu hore ka hadlayo, wuxuu gadaal ka hadlayo, ama laba miitin hadduu mar wada galo, xataa hadalladu ku hadlaya isma laha. Maxay xataa ifan siyaasiyiintiisoo dhan waa wada sida, dhammaantood way feelgaroobeen. Hadda maxalay bay ahayd mise maanta, I don't know, mid ahayd fiqiyo hadlayo leh Muqdishona maxay ahayd, xabad qoriga ma qaadan kartaa, wax ma samayn kartaan. Inaga Somaliland oo galbeedkeena nala qoriga qaato oo isdifaaco, yacni maanta yaa loo baahan yahay inuu qori qaato, inuu wadankiisa xoreeyo, inuu isagu nabadiisa gacmihiisa ku keensado? Yaa looga baahan yahay? Ma Somaliland baa looga baahan yahay dhulkeeda qaybo kamid a, mise waxaa looga baahan yahay Muqdisho iyo maxay ahayd isagu meesha xukumo? Even markii uu heshiisyada wuxuu heshiis leeyahay Masarna wuxuu la saxsaxeexdaa, Itoobiyana waxbuu la saxsaxeexdaa, isagoo ku xumeynaya Somaliland. Isla labada wadanina mid kastaaba wuxuu ugu yeedhaa maxay miiska markay isqabsadaan. Waad ogtay carqalad yacni xaaladda Masar iyo Itoobiya u dhaxaysa. Even waxay qarka u saaran yihiin inay dagaal ka dhex qarxo labada wadan. Isagu ma kala garanaya cadowgiisii saaxiibkiisa. Siyaasadaas way isagu failgaroobay, kuwa lamidka gebi wadankao dhan way wada failgaroobeen because of cidda hogaaminaysa sidaa u gashay. Marka saddexaadan ku darsanayana waxaweyaan, maanta daba wax Ilaahay looga mahadnaqaa in maanta baasaboorkeeni Somaliland, iyadoo oo maanta la aqoonsanayn, calankeenu Qaramada Midoobay ka dhex babanayn, haddana rayidka oo wadamada aad ku tegaysaa uu cirkaa isku shareeray. Maxay ahayd saddexdii bilood ee u dambeysay. Marka waa qiyaasi kartaa maanta Somaliland heerkay taagan tahay. Heer waxaa la marayaa baasaboorkeenii in maxay ahayd xataa lagu baryootamo magaalada Hargeysa $4,000, in maxay ahayd ay arday ama ku xareystaan, ama arday ha noqoto ama ha ku guuleystaan wixii la odhanayay lotariga, yacni dadkii. Marka waxyaabahaasoo dhan maanta maasha Allah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka inaga waxa inagu waajiba uun inaynu ammaankeena ilaashano, midnimadee dhexdeennana ilaashano, afxumadana iska dayno.
Yaa ku xigay? Laba qumacow, yaad ku xigtay? Soo baxa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Anigu kolley wax badan uma soo gelin. Wadaniinta dalwadaagta meesha ka hadlaysa aad baan idin salaamaya. Haddaan soo qaadano dacaysa. Waxaan jeclaystuun in aad qadar u yar ducaysaan nin culus baa Somaliland ka baxay oo runtii dadkii qaranka qaybta lixaad ka ahaa. Gees baa la yidhi, inaad taqaanaan badankiin baa laga yaabaa. Inta lasoo sheegay geeridiisii maanta. Waxaanu ka mid ahaa raggii dastuurkan Somaliland qaybta lixaad la dhigay ka mid ahaa. Iyo wala maqlay horta?
Ahaa, si fiican ku soco, ku soco.
Marka in loo duceeyo ninka odayga Maxamed Siciid Maxamed oo ku magac dheeraa Gees ayeen. Marka intaasuma doonaya in xusuusiya haddii la yidhaa ninkaas odaygaana wuxuu ahaa nin dee ma garanaysaa dadkii qaranka ku suntana ahaa, qadiyadana ku adkaa. Dalka Maraykanku markii ugu dambeysay uu deganaa. Hadda halkuu ku geeriyooday xaqiiqadii ma hayo, laakiin warkiisan ayaa soo dhacay marka la wada tacsidaynaya. Marka ninka aynu ducayno. Qodobka kale raacinaya waxa weeyaan arrinta Somalilandna way wax dee la hor joogsan kara maa, way socotaa. Kaarhkii ugu dambeeyey la isku dayay in lagu Somaliland lagu khalkhaliyo weli way xoqayaan ciddii Somaliland lidka ku ah. Marka waa inaynu iska ilaalino waxyaabaa lagu soo dhex tuurayo propagandada. Inta badan dadka Somaliland waa la hordhigaa un iyadoo loo soo mariyo midab reero, xaafado iyo deegaana. Marka waa inaynu iska ilaalina waxyaabaha inta kale, laakiin si fiican bay insha Allah u socotaa. Dee khayr baan idin rajeynayaa. Sidaa quruxda badanna discussionka wada haddii la idhaa. Waa mahadsantihiin.
Jay ma joogtaa?
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin iyo dadka inta hoos ka dhegaysanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeridaa Siciid, muxuu ahaa, Maxamed Siciid Gees, waan maqalnay Maraykanku uu ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, jannatu firdowsa Ilaahay ha kii galo, Ilaahay ha ka dhigo. Ninkaasi wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee markii dib loo yegleelay loo soo celiyey Somaliland, wasiiradii ugu horreeyey ee madaxweynihii hore, Allah yarxam, Cigaal la shaqaynayay uu ahaa. Marka muxuu ahaa, Ilaahay u naxariistaan u leenahay dhammaan ehelkii iyo dadkii uga tegayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaan u soo noqdo arrimahan ka socda, muxuu ahaa, Horn of Africa, maanta waad maqasheen, waxaa soo saaray warbixin macad ku yaala Maraykanka oo foreign affairska ah oo kula teliyey dowladda Maraykanka iyo Donald Trump in ma aragtay fail state Soomaaliya ay fail garoobeen meel walba marka laga eego, ay markaa Somaliland mataqaanaa ay la shaqeeyaan oo si degdega ay maaragtay ictiraaf u siiyaan. Macadkaasaa warbixin soo saaray. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dowladda Somaliland waxaa ka muuqato habacsanaan badan oo ay ugu wacan tahay Cabdiraxmaan Ciro, dadka uu shaqaalaysiiyey ee rakaabkiisa ah oon shaqada u qalmin ama gudan karin, ama dadkii khibradda u lahaa oon khibradooda lagu soo xulan. Gabar halkan shalay ka hadashay oo sheegtay in operation la damacsan yahay in laga fuliyo Berbera, arrinkaasi anigu waan ka howlgalay. Waxaan la hadlay dad familigayga ah, waxay la hadleen dad dekedda ka shaqeeyo. Marka ciidanka mariinka waa la dispatch gareeyey, laakiin halkaa waxaa iiga soo baxay in mataqaanaa ciidanka badda Somaliland ay habacsanaanta iyaga naftigooda ay ku jirto, waayo ciidanku waa inuu sirdoon leeyahay. Ma taqaannaa arrinkaa annaga naloo sheegay iyagana u sii gudbinay, waxay ahayd inay iyagu og yihiin sirdoonka ciidanka Somaliland inay og yihiin. Ta kale, waxaan dowladda ku baraarujinaynaa in ma aragtay muxuu ahaa laga sameeyo point of controls Ceelsheekh hadday noqoto, Lughaye hadday noqoto, Seylac hadday noqoto, oo mariinka ah Somaliland iyaan ku dhiirigelinaynaa. Ma aha inay 15 kilomitir ka baxsan dekedda Berbera ay ciidan mariina dhigaan. Waa inay Looyacaddo ay fadhiyaan mariinku ilaa Seylac ilaa Ceelsheekh, pointiskaasoo dhan waa inay fadhiyaan. Ta kale, dowladda Somaliland had iyo jeer waxaan ku dhiirigelinaa oon u sheegnaa in resourceka haddaan hayn ay ka doontaan Imaaraadka iyo Taiwan, waayo waddanku wuxuu u baahan yahay raadaar sheegaya waxa badda soo gelaya iyo waxa hawada soo gelayaba. Haddii aadan raadaar haysan, dee waxaa weeyaan dhaqdhaqaaq lama socon kartid. Somalilandna waa meelaha ay ka fadhido waa technologyga. Marka dowladdan had iyo jeer waxaanu ku dhiirigelinaa inay technologyga ay doontaan. Weliba muxuu ahaa heshiiskii ay la soo galeen Taiwan wuxuu ahaa heshiis badda ah. Waxay ahayd ciidanka cirka inay la soo galaan. Haddaynay ka iibsan karin ama Taiwan ay ugu tabaruci karin, waxay ahayd inay weydiistaan. Taiwan waxay haysataa diyaaradaha F-15 iyo F-16 iyo kuwo ka sarreeyaba way haysataa. Laba diyaaradood iyo bayloodadeeda inay si maaragtay ku meel gaara in loo keenay ahayd Somaliland. Diyaaradahaasna waxay cover garayn karaan wax haysta Horn of Africa ma jiro. Waxay cover garayn karaan hawada Somaliland iyo badda Somalilandba way cover garayn karaan oo way dabooli karaan baahida. Marka wax bad iyo kusoo xadgudbi karaa iyo hawada Somalilandba ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Haddaanay iyagu hadlin dowladdan ay mataqaanaa wax walbaba ay sahalsanayaan, dee waxaa weeyaan dhibaato kale yaa ku imanayso. Waxaa kaloo jirta ninkaas suldaanka sheegtay ee Maraykan ka yimid ee Muqdisho jooga, Wabar, inuu maaragtay waa horena uu jabhad uu sameeyey, jabhaddaasoo uu ka soo dhaqaajiyey dhinaca Etoobiya. Marka dowladdu waxaanu leenahay ninkaa suldaankaasi dacwad waa lagu furi doonaa oo xaggayaga dacwad waa lagaga furayaa, laakiin waa inay Etoobiya la hadashaa. Etoobiya waa inaanan wax jabhad dambe iyo wax dambe oo shir ah Inaan laga samayn, waayo Somaliland xaqiiqda marka loo hadla waxaa weeyaan reerka ciilka qaba ee doonaya Somaliland inay dumiyaan waa reerka Daaroodka ah. Daaroodkao dhan iskuma wada jiraan, waa intooda badan. Markaa reerka Ogaadeen ee Jigjiga xukunka haysto, mu'aamarad kasta oo Somaliland lagu carqaladaynayo.
Way isku jiraan, way isku jiraan, ha kala reebin, way isku jiraan, gobollay u kala socon Soomaaliya.
Haa, intooda badan weeyaan. Waxaan sheegayaa reerkaasi iyagaa shirarka Jigjiga ku qabta, iyaga yaa doonaya inay beelaha Somaliland ay isku dhuftaan, beelaha Somaliland oo ah dad walaalo ah oo dhalasho iyo dhaqan uu ka dhexeeyo. Iyaga weeyaan nimanka waxa mu'aamarada wado, iyagaa la heshiiyey Ismaaciil Cumar Geelle, waa reerka Ogaadeenka ah. Iyaga iyo Cagjar yaa wado waxan oo iyagaa doonaya inay carqalado ka ridaan Somaliland. Shirki Jigjiga lagu qabtay ee mataqaanaa Sool barina meelihii lagu soo shiray bay ahayd. Marka dowladda Somaliland waa inay centraalka Etoobiya ay la xisaabtantaa oo la yidhaahdaa joojiya. Ta kale, dowladda Somaliland waa inay sharciga wax ka beddeshaa. Dowladdu iyadaa maanta caqabada, waxaynu arkaynaa cadowgii Somaliland oo dhan inay maanta waddankii lagu soo fasaxay oo waddankii gudihiisa laga shaqaysanayo. Waxaa weeyaan nin agaasime ah ama nin badho saab ah oo dowladda ku jira oo haddana cadowgii la shaqaynayo oo dowladda ay og tahay, dee waxaa weeyaan waxaasi raalli bay ka tahay. Marka dowladda halkaa waan ku cambaaraynaynaa, cambaarayn baan dusha uga tuuraynaa. Waxaa weeyaan waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Tusaale ahaan, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Xidig, magaciisa halkan kuma haya, Farxaan Xidig, waa kii hadda ku soo suldaanka Doodi, waa kii kusoo daba dhuuntay, waa kan Boora ma joogo. Meel lagu cafiyo cafis uu ku weydiistay annagu ma garanayno. Wuxuu ka mid ahaa nimankii qabanqaabinayey.
Laakiin China waa la celiyey baa la yidhi ninkaasi.
Dee waa la celiyey markii hore, maasha Allah. Sidee loo soo sii daynayay? Sidee u ogaan karin dhaqdhaqaaqeenna, sirdoonkeennu, waxaan waddanka soo gelaya iyo shirarka la qabanaya innagana laga soo horjeedo ee hadda Nairobi uu ka socday, waddamada ay ku shirayaan, sirdoonkeenna sidee u ogaan laaya waxaan oo dhan? Yacni ma aha dowladdani in loo sameeyo cudurdaar. Dowladdani waxaa ka muuqata habacsanaan weyn haddaanay iyadu waxaan raalli ka ahayn. Waxaynu ognahay kii Xamse Warfaa la odhanayey, waxaynu ognahay kuwan kale ee u dhashay Somaliland oo iyagana muxuu ahaa. Marka waxaa weeyaan annagu waxaannu leennahay reer walbaba, beel walbaba, warkiinna xun ee mataqaanaa cadowga la socda waa taqaanaan ee idinku qabta. Idinku marka hore qabta, bal intaan dowladda loo tegin idinku soo qabta oo joojiya, oo hadduu loo caqli celin waayo, maqli waayo, dee waxaa weeyaan ha laga adeegto, waayo waxa la aqbali kara ma aha. Waayo sharcigii waddankan waa lagu tuntay. Waddan gudihiisa intii la yimaado laga dhex adeeganayo, la doonayo in jabhado laga sameeyo, wax la aqbali kara ma aha. Dowladdu waxaannu leenahay shirkaa hadda la soo wado ee ugaaska Ciise ee Etoobiya fadhiya bishan soo socota uu doonayay inuu Seylac ku qabto, war shirkaas yaa laydin dhex marsan. Xeer Ciise iyo waxaan shaqaynayo dee iyaga u taal. Ugaasku uma aha adeer, ugaaskani Etoobiya Ciiseha joogu u yahay ugaas, ee kuwan Seylac joogo hadday doonayaan dee ha safraan oo iyagu halkaa ha ugu tagaan. Laakiin in Ismaaciil Cumar Geelle inuu mataqaanaa uu maalinba uu maaragtay foosto intuu soo riixo na laga dhex shaqaysto oo dhallinyarada intii madaxa laga xado maalinba mataqaanaa la soo sameeya waxaan jirin, waxaasi wax shaqaynaya ma aha. Habacsanaantan iyo kala daadashadan waxaa ugu wacan Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisa. Annagu iyagaan u haysannaa. Waa inay waddankani wuxuu leeyahay hay-adihiisana waa inay hadlaan, golaha wakiilada waa inay hadlaan, muxuu ahaa, golaha guurtidu waa inay hadlaan, xisbiyaduna waa inay hadlaan. Waxaynu arkaynaa xisbigii Kulmiye. Anigu waan la yaabanahay, xisbigii maxaa helay? Waxaanoo socda xisbigii waxa uu warbaahinuu soo saarayo ma jiro. Xisbiga Kulmiye halkan farriintaasi hanalaga gaarsiiyo. Xisbigu waa xisbiga keliya ee dadku ay isku hallaynayaan. Mucaaradnimadiisa dhabta ah ha muujiyo. Xisbigu inuu aamuso mid aan ka oggolaanayna ma aha. Waxyaabaha socda ee waddanka ka socda ama rijinka ka socda, xisbigu waa inuu hoggaankiisa iyo afhayeenkiisu waa inay hadlaan. Waxaabaad aragtaaba maanta inay ay ka cadcadaadeen oo ka hadlayaan. Taasi haddaan halkaa uga tago, muxuu ahaa, oon aan dib ugu soo noqdo waxyaabaha ka socda adduunka, waxaa weeyaan iyo geopoliticalka, wararka Aan helnay waxaa weeyaan inay ka dhacday waddanka Iiraan biyo la'aan, ilaa 370,000 oo qof yaa biyala. Iiraan maanta waxay isku dayayaan inay biyo la soo degaan. Yacni waxaynu ognahay biyaha fresh waterka inuu adduunka uu ku yaraanayo. Somalilandna waxay ku tahay hodan biyahaas fresh waterka, innagoon garanaynin oo weliba aanan gaadhin heer sidii la doonayey aan u isticmaalno. Markaa Somaliland biyahaasi way dhoofin kartaa. Yacni waxaa weeyaan biyahaasi iyagoo la package gareeyey fresh waterka, lacag malaayiina yaa Somaliland ka soo gelayso. Waxay kaloo Somaliland uga faa'iidaysan kartaa xagga beeraha iyay uga faa'iidaysan kartaa. Ilaahay wuxuu ku manaystay biyo badan, laakiin dadkeedu ma oga. Waatan had iyo jeer aynu nidhaa waxaynu nahay dameer malab la saaray. Muxuu ahaa oilka new goldka cusubna ee adduunku waa biyaha. Biyuhuna sidaynu ognahay adduunka fresh waterka way ka yaraanayaan. Waddamaha iyagu horumar gaaray oo waxay sameeyaan biyaha ay isticmaalaan bay recycling ku sameeyaan oy dib systemka u soo geliyaan, sida waddanka Namibiya oo kale. Marka innagu weli heerkaa maynu gaadhinba. Kuwii socdee badda gelayaynu qaban kari laanahay, kuwii dhulka joogaynu ka faa'iidaysan laanahay, weli heerkaasi maynu gaarin. Laakiin dee waynu ku khasbanaan doonaa, laakiin waa opportunity weyn oo Somaliland ay haysato.
Jayow, horta jayow, Somaliland biyo lagu filtareeyaa way jiraan, laakiin ma Somaliland gudaheedaa lagu isticmaalaa mise way ka baxaan? Bal arrintaas war uma hayo.
Biyaha maxaa tiri? Ku soo celi, maasha Allah, halkaa way dhaaftay. Maxaa tiri biyaha?
Wacalaykum asalaam. Sug Jaamacow, waa la jiraan biyo la farsameeyo oo la package gareeyo, laakiin waxaanan garanaynin ma Somaliland dhexdeeda unbaa lagu isticmaalaa mise imka Burco laba shirkadood oo waaweyn baa ka jiray sidaan ogaa, laba warshadood. Ma Somaliland dhexdeeda mise meel bay uga baxaan? Taasaanan war u haynin.
Biyahaas waan arkay. Biyahaasi Somaliland baa lagu isticmaalaa, kuwa lagu soo sameeyey Burco iyo kuwa lagu soo sameeyey warshadahan Gabiiley iyo Hargeysa hareeraheeda. Somaliland gudaheeda lagu isticmaalaa, laakiin waxay u baahan yihiin ganacsatadeenna in la yidhaahdo badiya wax soo saarkiina badiya oo haa dhoofiya waa in la yidhaha Afrika iyo mataqaanaa middle meel walbaba.
I think Ethiopia way u baxaan horta, malaa Ethiopia horta way u baxaan, inkastoo Ethiopia dayadu biyo leedahayba.
Waayo biyuhu waa loo baahan yahay, Afrika gudaheeda xitaa yaa u baahan dhoofiya in la yidhaah. Waayo innagu waddankeenna waxaa inagu yar waxa aynu dhoofinno yaa yar, waxaa badan dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay waa waxa la soo dejiyo oo lasii iibiyo. Marka waxaynu u baahannahay dhinaca maaragtay dhoofinta ama exportka in la dhiso oo dowladdu nidaam iyo ay la timaado policy oo mataqaanaa warshadaha dad kale la dhiirigeliyo oo warshadahooda la yidhaha weyneeya, productionkana badiya. Taasina dee waa nidaam bay u baahan tahoo intaan horta warshadaha la sameyn horta waa inaad la timaadaa mataqaanaa energyga oo ah electriga waddanka ku filan oo warshadahana u jaban. Waa inaad policy saa dejisaa. Marka waa tan had iyo jeer aan ku dhiirigelinno nidhaa dowladda, haddiina waddanka ayna ka helin qof dhaqaalaha dejiyo policygiisa, dee dibadda ka keensada, ceeb maaha. Singabuur taga, Maleysiya taga, qof dhaqaalaha yaqaano oo idiin dejiyo keensada. Waddanka gudihiisaba way jiraan, laakiin marka hore intaan warshade waddanka warshadihiisa, ani waxaan dhiirigeliyaa in dhinaca warshadaha la badiyo oo mataqaanaa exportka waddanka la weyneeyo. Laakiin hortaa waxaa ka horreysa energyga in la hagaajiyo oo electriga uu noqdo wax dadku ay iibsan karaan, dadka baacamushtarka ee warshadaha lana ay awoodi karaan inay warshadahooda weyneeyaan. Taasina waa siyaasad istaraatijiga iyo policy loo dejiyo oo policy dhaqaale ah. Waddankani policy dhaqaale looma dejin ma laha. Intii muxuu ahaa ka soo bilaabatay dowladnimada dib loo yagleelay 91kii, policy dhaqaale iyo strategy loo dejiyey ma jiro ama hadday noqoto.
Jeew, in yar iga raalli ah, halkaa wax yar baan kaa dhex gelinayaa. Yacni waddanka farsamo xumada ka jirta, nin aanu saaxiibnu halkan joogo oo bartay solarka iyo energyga ay sheegay oo suu yidhi, wuxuu yidhi aabbahay baa dhintay, deetana waxaanu u samaynay buu yidhi iskuul iyo madarasad iyo wax meel loogu talagalay oo aan waqafa.
Ha.
Deetana wuxuu yidhi Hargeysa ayaa waxaanu u tagnay nin Etoobiyaan ahoo soolarka dadka u xidha. Markaasaanu ku nidhi imsaad soolarkanaga noogu xidhaysaa? Wuxuu nagu yidhi waxaan ku xidhayaa $35,000. Markaas 35,000 oo dollar waxaad ku xidhaan 10 san, waxaad haysanaysaan 10 sannadood oo garantiya. Isagu markaa isagaa yaqaana. Waxaan ku nidhi wuuri qalabku naga iibi, qalabka haddaad naga iibiso waa imisa?
Qalabkii beteriyadii wuxuu naga siiyey buu yidhi 8,000. Wuxuu yidhi maalin 8 saacadood baan ku xidhay buu yidhi gebigoodiiba oo aan ka shaqaysiiyey. Marka wixii 35,000 lagu sameynayey $7,000 baan ku sameeyey buu yidhi iyo maalin gelinkeeda oo shaqaa. Waxay ku tusaysaa marka wuxuu yidhi kii Itoobiyaanka waxaan ku nimiyow dadka maxaad u dhacaysaa lacagta intaa leegaad uga qaadaysaa? Marka wuxuu nagu yidhi buu yidhi shirkadaanu leenahay, shirkadahaanu Itoobiya ku leenahay waxaanu ka kabnaayo ka caawinaa kan Hargeysa. Waxay ku tusaysaa yacni aqoon darrada heerkii ka jirto iyo dowladdeenu inaanay ku baraarugsanayn iyo dadkii sida loo dhacayo markaa ee ku soco.
Isma oga, waa run weeyaan, waa exactly, waa sidaad sheegaysid. Biyahoo kale waxaa jirta riigagga ceelasha waxay ku qodayeen 100,000 ilaa 75,000, laakiin waxaa la keenay hadda farsamo ka sahlan oo riigga lagugu qodayo muxuu ahaa 10,000 ama 15,000 ceelka lagugu qodayo. Marka waa runta, isma oga dadku, isma oga, laakiin boolisigan waxay ahayd inay keento dowladda, inay keento iyo dowladihii hore. Laakiin mushkiladda ina haysataa waxay tahay dadkan ay soo had iyo jeer qofka xukunka ku guulaysto rakaabka uu keensanayo yaan dad waxay ahayn u qalmin jagooyinka loo dhiibayo, oo waxaa meesha hadda laga dhigtay meel wax lagu cuno ama lagu shaqaysto ama mashaariic laga fushado. Waddankii oo dhan intaasaa laga dhigtay. Waana tan aan ka qaylinno, aynu leenahay war waddanku intaa uu ka weyn yahay, waddankani potential buu leeyahay, ka daaya. Waxaa weeyaan dherigii oo hilibkii lagu riday, hilibkii oon bislaan iyo mid walba wuxuu doonayaa inuu lafta la baxo. Waxaa weeyaan waa caqli xumada meesha ka socota. Dowladnimadii waxaa laga dhigay NGO iyo mashaariic iyo wax wax lagu cuno yaa laga dhigay. Dowladnimaduna sidaa ma aha, dowladnimadu waa system. Marka waxaa weeyaan dadka qualifiedka ah waa tan aan hadda ku dhaleecaynayno dowladdan, tii horena aan ku dhaleecayn jirnay. War dadkan aad meesha keensanaysaan dad aqoon leh oo wax garanayo mataqan keensada, waayo waddankani wuxuu leeyahay potential buu leeyahay, potentialkiisii sameeya. Ilaa 125 milyan oo dollar yaa kaga baxdo oo budgetka Somaliland 25% yaa waxay kaga luntaa macdanta. Macdantii waa la guranayaa. Lithiumkan hadda aad sheegaysa muuminow waan ogahay, konteyneraa lagu guraa, waa la dhoofiyaa. Yacni waxaa weeyaan dowladda dakhligeedii waxaa laga laaluushay nin caaqil sheeganayo iyo nin wasiir sheeganayo dowladda ku jiro. Dad baa markaa macdantii dhoofisanayo, dowladdiina waxba kama hesho ama wax aan u qalmin yay ka heshaa. Marka waa tan aan dadka aan leenahay aan u sheegayno war waddankiinna wax walba way yaallaan. Ma taqaannaa dowladda nidaamku waa inay hagaajisaa oo system ay la timaadaa. Systemkana waa in la hagaajiyaa, sharcigana uu shaqeeyaa. Sharciga cid ka shaqaysana ka sarraysaa ma jirto. Sharciga waa in dadka lagula xisaabtamaa. Hadda gabadhan aan ilma adeerka nahay ee Allah yarxame Aadan Siira uu dhalay waa tan Muqdisho tagtay. Dee markay soo noqoto reerkayga waa inay la xisaabtamaan.
Horta ma soo noqota?
Maxaad ka doonta?
Ma soo noqotay horta?
Ma garanayo gooray soo noqotay, laakiin waa in lala xisaabtamaa. Sharcigu waa inuu jiraa, laakiin meeshii hadday isku furan noqotay, albaabadii ballaqan yihiin, yaa la xisaabtamaya? Qof walbaba wuxuu ku odhanayaa kaa waad sii daysay, kaana waad sii daysay, kanna waad sii daysay, maxaad aniga iga rabtaa? Dee waana laga garhelayaa marka. Laakiin dowladdii baa sharcigii, iyagaa sharcigii jebinayo. Dowladda problemku waa iyaga, caqabadda waa idinka dowladay. Shacabka intaan la eegin caqabadda ugu horraysa waa idinka. Ta kale waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Beelaha Somaliland, weliba beelaha galbeedka degaan la hadlaya, war dadka intay mashaariicda soo qaateen ee lagu soo siiyey 5,000 iyo 10,000 ee doonaya inay idinku dab idin geliyaan ee qori daba la wareegayo ee fail state uu ka yimid iyo fiqimooryaan ka yimid ee doonaya nabaddiinna inay baabi'iyaan, war dadkaa iska ilaaliya. Nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin muwaadin. War dadkaa iska ilaaliya, war dadkaa ka jooga, war afartan buskudka iyo hambargarka cuntee dibadaha jooga ee qurbajiifka yaanay idin wareerin. Suldaan Wabar jabhaddii uu sameeyey xaguu ku dambeeyey? Waa kii luusgareeyey. Marka waxaannu leenahay dadkaa, waxaan u sheegaynaa beelaha Somaliland, war yaan awrka laydinku kacsanin, nabaddiinnaad haysataan.
Sheeyow, meel wacan baad ka wadaay. Xalay inantii hadeerto hadalkaagaan maqlay, xalay inantii hadal arrintii inoo sheegaysay, miyaynu wax miyaad waa adigale waan ka hawlgalay, miyaa wax ciidan la helay iyo wax raadraaca?
Waan ka hawlgalay, waan ka hawlgalay arrinkii, waan ka hawlgalay.
Waxaan la hadlay nin reerka iyagaan la hadlay, isagana wuxuu la hadlay nin dekedda ka shaqeeyo. Ninkii baa la hadlay ciidankii muxuu ahaa Somaliland ee badda. Ilaa 15 kilomitir baa la dhigay ciidan dekedda u jirta. Laakiin arrinkaasi aniga aad baan uga soo horjeestay, waatan ka hadlayay hadda, oo waxaan idhi waa in point of controlku waa inuu ahaadaa Lugahaye.
Laakiin miyaynu cid aragnay? Eeg, wax cida miyaynu aragnay?
Maye, weli maynu arag, weli maynu arag, laakiin habacsanaan baa maasha Allah inaga muuqato. Waayo waxay ahayd waxaanay hadda dirayaan in mataqaanaa Lughaye, Saylac, Ceelsheekh, kulli ciidanka badda waa inay saa u fadhiyaan. Meel walba waa inay control ku leeyihiin. Jananka haysta waxaanu leenahay janan hurdada ka kaca. Waxaa weeyaan sirdoonkiinnu waa inuu meel walba uu shaqeeyaa. Marka habacsanaan weyn baa maasha Allah ee dowladdeenna ku jirta. Taasaan annagu ku dhiirigelinaynaa oon leenahay war waxaa weeyaan waxa gudaha laga wado iyo waxa dibadda laga wado waa inay dowladdu la socotaa. Dowladdu il quraanjay leedahay, waa ta la yidhaa iyadaa sirdoon leh. Sirdoonkeeda inkastooy shutdown ku samaysay oy xidhay, waa inay ogaataa oy la socotaa. Waa tanaan hadda ku encourage garaynayeen leeyahay laba diyaaradoodoo dagaala waa in si degdega loo keenaa. Haddii laba dagaaloo diyaara iyo gantaalahoodii la keeno, mid iga qora, game is over, arrinku wuu dhammaanaya. Somaliland qolo walba meesheeday ugu tegaysaa, ku duqaynaysaa. Laakiin waxaa weeyaan dowladdeenna ma garanayaan. Anigu military man ma ihi, laakiin dagaalka istiraatiijiga waxbaan ka aqaanaa. Waayo waxaan ogahay labadaa diyaaradoodee F-15 ama F-16 hadday Taiwan u keento, Horn of Africa dee cid ka sarraynayso hawada kula tartamaysaa ma jirto. Game over. Dowlado waaweyn oon mataqaanaa Horn of Africa ku yaal naga weyn yaa baqi doona.
Laakiin si toosa Cabdiraxmaan cid taladaa siisay oo ugu tagtay iyo I thinkii malaa hawshiisa waa u madax bannaayay dee Nimcaan Jenaraal Nimcaan.
Waa wuu u madax bannaan yahay, laakiin maasha Allah anigu hawl baan xagga dambe ka wadaa oo madaxweynaha ku socoto hadday ii hirgasho, oo ah inaan odayaal u diro oo mataqaanaa appointmentkii baa nagu adag, laakiin appointmentka hadduu Ilaahay noo saqiro madaxweynaha waa la hor fadhiisan doonaa, waana runtana waa la taabsiin doonaa. Marka wixii soo baxaa hadday noo hirgalo halkan waa ka sheegi doonaa iyo social media, laakiin ka hor dhici mayno. Laakiin waxaa weeyaan arrinka waxaa weeyaan waa in la istoosiyo, la isgubaabiyo. Dowladdu hadday wax saxa wadana lagula shaqeeyo, hadday wax khaldan tahayna khaladkeeda loo sheego. Laakiin dowladda Somaliland waxaanu u sheeginaa habacsanaan badan iyo kala daadsanaan badan inaad ula kac waxaan u samaynaysaan yay u eg tahay. Waayo wax la aqbali karaa maaha cadowgii Somaliland intuu yimaado gudaha uu ku shiro oo uu mu'aamarada ka sameeyo. Dowladay idinkaa ka raalli ah, idinkaanan hadhow dusha idinkaa u ridan doona wixii halkaa ka yimaado. Ogaada taas, taasaanu leenahay. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa reer Somaliland wadajirkiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Nin mashruuc soo qaatayna yaanu idinka faa'iidaysanin. Waa bilaahi towfiiq.
Aad iyo aad.
Waxaan moodayey
Hah?
labada diyaaradood aad sheegaysa iyo qalab kaleba inay soo qaateen baan moodayay maalintii dhawadii heshiiska galeen. Labada diyaaradood waa muhim, waa runta. Intaasaan ku daray qofkii.
Maya, ciidanka badda un weeyaan, badda un weeyaan, cir lamay gelin, dhulna lamay gelin. Laakiin annagu waxaanu leenahay Taiwan haba soo guurtaba, military ahaan iyo dhaqaale ahaan soo raraba Taiwan, meeshan soo dejiya. Haa, maxaa loo fadhiyaa? Waa kan hadda Xamse Luga Dheere China maanta tegey. Taiwan waa inay soo guurtaa. Annagu daraaddeed baan u galnay howlahan ku socda. Waa bilaahi towfiiq.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Green ay soo dhawow. Green, I think Green waa mashquul. Okay, waayahay. Saaqow, bal xalay inantii waxaan ku uri bal follow gareeyo, lambar ka qoro. Bal soo dhawow, xalay inantii lambar ma ka qorotadoo?
Waa follow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa follow gareeye, laakiin weli imay follow back imay soo celin. Waan sugayaa. Waata iyada wuxuu ahaa baalkaygu private, markaa muu galayn.
Laakiin waxba kumay soo markii nambarkaaga bixi baan ku uri, nambarkeeda may ku siin?
Maymaysin. Markii aad ka tiri luuqa igu soo qor eedo ayaan mooday inay taa qaadato, sidii baan ku daayay.
Aniga waxba imay soo qorin, inkastoo aan aad u baadhin, laakiin markaan egeegay maan arag waxay ii soo qorin.
Annagu maan arag weli follow backina imay soo celin. Intii xitaa saarneed dhowr jeer baan kiri follow back ii soo celiyo, inaan ka horeystaan doona xitaa Sacad Muuse cidda ka tahay aan sii ogaado. Markaa walaahi weli kama hayo war, waan sugi.
Laakiin say sheegaysay iminka jeeyu sheegayo maaha iyadu hub iyo waxaa xilaalo, waa rag soo galay meesha Awdal oo lahaa Awdal dhulkeena xoreynayo, marinska ku dhex jiray bay ahaayeen oo ciidan ahaan jiray oo ilaa sideed qof, less than 10 person bay tiri.
Ah, Maraykankay la shaqaynayeen bay tiri, markii hore xaggaasay ahaayeen bay tiri.
Oo sniper ah. Marka dadkaas waa dadka loo adeegsan karo inay shacabka isku dhuftaan, siday u dilaan qof halka Awdal oo kale magac kule, sidii dee sheekadii Laascaanood hadhow la idhaahdo waxay dilaysa dowladda loo kiciyo ama banaanbax u sameyn loogu soo dhex dhuunto hadday sniper yihiin.
Ah. Yowma propaganda maanta waxaan arkayay meel lagu soo qorayo qaar mid leh ka waramaya oo leh dad baa la qabqabtay, Boorame lagu qabqabtay. Arrintaasi miyay jirtaa oo gurigii gurigii area gurigii
Wallah. Wax saasaa maqlay.
Isaaqow, aan mid kugu daro, adaa ku sitee operationka la doonayo Awdal in laga fuliyaa waxaa weeyaan in jabhad la soo sameeyo dhinaca Itoobiya, gudaha Somaliland laga sameeyo, dadka haldoorka ee reer Awdalna la khaarijiyo, dad muhiim si dadka loo kiciyo, weliba dhallinyarada yaa taargetka u yahay.
Gurigii ugaaska loo dhacay.
Dowladdana taasaan u sheegaynaa, iyaguna waxay garan kari laayihiin wala albaabadan xira, taasaan uga dignay. Operationkana halkaasuu ka soo socdaa, la socda. Haddaba ku soco, waad mahadsanta.
Waa ka ninka barasaabka oo Salal joogaba waa nin la saaxiibatay. Markaa haddii xadkii una sugayn maamulkiisii, maxaad sheegay? Waxa soo gelay oo dhanba ma eegayo hadday hubku fudud tahay, hadday waxaa tahay. Marka waxa weeyaan dowladdana uma arkeen inay ujeedo maxay inay wixii sugto. Sirdoonkii waa indhihii dowladda, laakiin iyadii baa indhalaba, allahu yaclam. Xitaa laami ammaanka haddaad wax u sheegtid oo sidaad iminka sheegaysid la hadashid, maxaad ka ogtahay waxay ka shaqeynayaan? Dowladdii baa in cadowga ku dhex jirtaa, sidii ninkii ka sii daayay Farxaan agaasimaha guudaha. Marka iyadii baaba kala amar qaadanayno anarkiya wax la dhaa waa garanaysaa. Meeshan meel meel uma wada socdaan dadkan dowladda ku jira. Waa in Ictisaam u shaqaysa, waa in jeebka ugu soo gashay, waa in reer difaacasa gudaha haddii laga dhaliilo jawaabaya, cadowga dibaddana ka habranaya, sida odaygaa ugu weyn ee madaxweynaha ee Ciro intuu barbaraya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Rooble oo hadal beerlaxawsiyo sidii looga bartayba Xasan Sheekh berigii hore odhanay intuu u hambalyeynayo, maalintii ku xigtana waa kan. Waxaas way yaqaanaan mucaaradku say kursiga ugu soo fuulaan, kadibna cadaawadda halkan ka sii wadaan. Marka waxaa dhaliisha ugu weyn u jeedinaa dowladda: ha adkaysta amniga, ha adkaysta sirdoonka amniga, ilaalada dadkii laga saaray ee khibradda laa lagu soo celiyey sirdoonka iyo maxay ahayday ilaalada madaxtooyadaba. Intaa baan odhan lahaa. Haddii ay maqlayaan dee wax qaadanayaan, laakiin Khadar oo wasiirka madaxtooyada waxaa la wuxuu lahaa ilaalada waa caadiyo, gabadha Muuse waa lagu soo caymado dad isdifaacayo. Ma garanay. Marka anigu waxaan ujeeday ilahan baa dalkan wata, shacabku ha ilaashadaan, dowlad ma jirto meesha.
Waayo, aad baad umahadsantahay. War bal shaashada garaaca, qolyaha hoos jooga shaashada garaaca. Waayahay, Green waxay la tahay waa mashquul. Bal miyaad jaamacow intaanan ku celinin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waad mahadsan tahay, maasha Allah, waan ku salaamay. Waxaan doonayaa inaan ku daro uun anigu arrinkan iminka sheegayey ayaa aada ula yaabay oo ahaa waxaan moodayay in heshiiska ay ku jireen in diyaaradaha la helo, waayo dadkao dhan waxay ka hadlayeen may ahayn badahan iyo heshiisyadan, may ahayn diyaaradahaas ahayd. Diyaaradahaasi qorshayaasha madax jabiska ah ee hadda Awdal ka abaabulaya Fiqi iyo waa mid dhabarjab ku ah, oo haddii jabhada sameeyaan jabhadaha diyaaraduhu way burburinayaan fadhiisimahooda. Diyaarado waa muhim in la helo, waana run, waanay baqayaan cid kasto. Xitaa Jigjiga shir laguguma qaban karo, waayo Mustafa Cagjar xitaa wuxuu ku baqayaa inay goor kasta diyaaradaha soo geli karaan oo ay dhib geysan karaan. Marka hadhow tolan waa dafiri kartaa haddaan satellite ku sawirin, aniga maan duqeyma oran karta. Marka khatar buu nin waliba dareemayaa. Marka ma garanayo sabab.
Ma laga yaabaa innaga laftigeenu inaynan warbahayna dee diyaaradda la keenay, dee innaga laftigeenu dee ila wax walba laynala wadaagi maayo, ila shacab baynu ka nahay.
Dama inagoo og xaaladda gobolka ku jiro inaad diyaarad laato dee macquul maba noqonaysaba. Taasi waa arrin aad u aad iyo waan waxaan dareemay.
Kolley dowladdu halkan way dhegaysataa, marka waa inaynu halkan fariimo u faraa muhiim ah. Markaa ku soco.
Waay, haddaan yar durko, waxaan doonaya inaan ku daro inaan baa habeen dhaweydii la soo hadlay.
Oh, Lucky muudga Lucky, allo.
Inan ba habeen dhaweyto soo qoray, inan lamu soo hadal, istakfirullah, saaxiib baan nahay. Marka nin buu u warramayey, marka wuxuu ku lahaa qormaqaal u qorayay uu lahaa Wuxuu leeyahay waniba meeshii Xamar waxay ka joogtaa xaggii lagama seexan. Iminka labadii isbuuc oo u dambeysay may seexan Xamar. Jabuutina lamid bay ahayd. Ma garanayo wax ka dhibtuna waxa weeyaan ninkii hadlay, xildhibaanka ahaa ee hadlay maqaalka qoray.
Waa Ted Cruz.
Haa, dhib weyn nimanka culays kheyral caadiba furay. Xitaa ninkii Xasan isagoo waxaan arkayay 10 jeer buu awal u jawaabi jiray nimankii Rooble iyo magaranaysa qolyihii ka soo horjeeday mucaaradkiisa. Maalintii dhaweyd Fiqi buu fariin u soo faray, maba hadli karaan nimankii. Waxaad moodaysaa buu kuleeyihin tacsiye taallo. Dam indhaha
Horta isagu maba u hadlin miyaa?
Kamuu hadal, wuu isnabay xitaa war.
Ha buradii madaxa ku kacaysa ku kacday malaayo.
Haa, ninkii wuu banadan yahay. Xamsihii dheeraa xitaa dhulkay kaga daadatay. Siciidan iyo qorshayaashii ay wadeen waxaa ka daran buu igu yidhi hawshan ay islahaayeen dedejiya oo ay Laascaanood ku hayeen oo islahaayeen innaga dhib bay nagu noqonaysaa. Taa lafteedii waa kuwii markii hore si xawliya u waday. Haddaad xasuusataan, Xamse waa ki yimi, maamulka magaca ka bedelay, Warsangeli tunka la soo qabtay, afar ka mida oo yuutubara ah la yidhi maamulka ku biiraysaan. Afartii iyadoo la cayayuubayo oo marba dhinac loo legdayo oo meeshii Laascaanood oo magaalada keliya gacanta lagu haya ah laisla baaxaadegayo oo hawsha si deg dega loo waday. Mar alla iyo markuu soo baxay qoraalkii maalintii dhaweyd oo 2 isbuuc ka hor ahaa, 2 isbuuc baan jeclay ama 10 cisho baa ka soo wareegay ugu badnaan, maalintii guddoomiyahan la dooran lahaa oo magaranaysa xildhibaanada la soo dhamaystiri lahaa kooramka ay doonayeen, waxay maamulkan cantatabka ay doonayeen meesha ka sameeyaan. Naxdintii maanta ayaad moodaysa iyadoo sidee loo dhegdhacsan yahay in la dhameeyey. Xitaa Cabdirasaaq Khaliif, niman badan, Axmed Karaash, Siciidani xubno la shaqaynayey oo badan oo ka soo horjeeday Jamaalkii Warsangeliyey magaranaysa qorsheynta haysan jiray ee iminka madaxweynaha u tartamayay, waxaa jiray xildhibaano badan ay haysteen oo golaha ay ku tartami karayeen. Xitaa iyagii waxay iska khilaafkoodii gudaha ahaa waxay cunay oo ay ka naxeen oo cidlo iminka fadhiga ka qaatay guddoomiyihii ay meesha canyayabka ahaa ay ka dhisayeen madaxweynaha soo dooran lahaa iyo golihiisii. Marka meesha waxaa ka dhacday fiin firdhay baa la noqday, naxdin, nin weliba wuu qaboobay. Marka waxaan arkayey, haddaa xasuustaan, mid yaroo wacayslahayo Cabdiqaadir Boos la odhan jiray, haddaa xasuusataan, oo kuwan Xasan iminkana dadka uu ka hoos qayliya.
Ha kii YouTube la ahaa, kii YouTube la ahaa.
Haa, hawa si fiican baad u garanaysa. Laba jeer buu intuu boos soo dhigay oo wax 2 daqiiqo ka yar ay yaaleen, 2 daqiiqo way ka yarayd, ayuu markiiba dib u cunay boostii. Wuxuu soo qoray Siciidani buu ku eedeynayay. Marka uu leeyahay haddii caawa waa taa Somaliland intii ay adduunyada aan laga aqoonin gacanteena ku jirtay, laakiin maanta haddii la bartay waxaasoo dhan waxa u sababa Siciidani oo diidan buu yidhi in Ceergaabo la weeraro. Hadal sidaa u dhigmaya laftigiisu ayuu qoray. Deedna deg deg buu haddana u cunay oo wuxuu yidhi inta la qaato ayaa ma garanaysaa meel walba ay tegay gaadhaysaa. Laakiin meesha waxaa ka dhacday naxdin iyo dee afariir. Lama filayn in sidan oo dhan dibadda ugu soo baxdo, lama filayn in odayga lagu weydiiyo aqalka cad dhexdiisa la yidhaahdo ka waran ha aqoonsiga nimanka, uu yidhaahdo waa arrin adag laakiin hawsheeda waan ku jirnaa, miiskay saaran tahay. Naxdin bay noqotay. Mid haddaa xasuutaan Cabdisaaq Xaashi la yidhaahdo oo horfadhiya wax ka shaqeeya oo Dhulbahanta, isaguna yareerka ku xidha Cabdisaaq Khaliifa, haddaa garanaysaan, ciyaarkii hore Farmaajana ahaa oo GBB.